Waxa aan haddii Ilaah qadaro subxaanahu wa tacaala bal halkan aan ku duubi doonaa maanso kooban. Haddaba waynu ognahay maanta xaaladda ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedu ku sugan yahay, kala daadsanaanta gudaheenna, cadowgii soo jireenka ahaa oo hanqalka la soo kacay, damiciisii guracnaana raba maanta inuu ka faa'iideeyo. Haddaba geeskan Afrika aynu ku nool nahay ilaa shan dowladood oo bad lebaa ku yaalla, ka mid baynu nahay Jabuuti oo walaalaheena, Eritrea, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isweydiin leh, muxuu Xabashigu innaga inagu maagay? Wuxuu arkay maanta ayay adhaxda ka jaban yihiin, allaylehe fursaddii dahabiga ahayd ee aada weliga deydayeysay maanta ayay ku hor taallaa, ayuu is yidhi. Waxaan leeyahay marka, waxaan idin xusuusinayaa, inta damiir kala ogeysiinayaa, damqayaa, rabaa inaan maanta damiirkiina iyo dhiiggiina kiciyo. Waxaa la yidhi berigii hore ee Soomaalidu ay iska wada reermiyiga ahayd ayaa waxaa dhici jirtay dadku waxay u degi jireen qaab la yidhaahda qayro. Yacnii qayradu waxa weeye, maadaama colaado iyo dugaag iyo bahal dad iyo bahal dugaagba ay jiri jireen, dhulkuna dhul oodanahoo shareeran uu ahaan jiray, waxaa wada degi jiray ilaa 50 aqal, 40 aqal, 30 aqal, si duruufaha jiraa la ysaga kaashado. Xilliga marka aanu dadku rakaab ku joog ahayn, rakaab ku joog waxaa la yidhaha marka colaada loo taagan yahay ama la yahay keebla yururka qofa suu yaqaano, marka qofna faraskiisa gacantiisa kama bixi jirin. Laakiin markay saas arrintu ka yar sahlan tahay, waxaa la samayn jiray intoo fardaha laysu ururiyo ayaa maalinba rag baa loo dhiibi jiray oo soo daajin jiray. Fardihii baa la daaqgeeyey, waa lagu cishatami jiray, yacni maalinba rag baa. Dabeetana ninbaa faraskiisii oo la yidhaa Xamar, faraska cas baa Xamar loo bixin jiray, ayuu la daahay. Nimanka fardihii waa kaxeeyeen. Hadday halkii fardaha loo foofinayay geeyeen ayaa waxaa ay heleen hablo gashaantimahoo ama caws doonashaa ama maar doonashaa ama maydhax doonashaa adugu socotaa. Alla ilahay, hablahan bay siraan iskala hasaawo oo hasaawihii baa la durkay. Col baa u soo wadaartay fardihii oo fardihii waa dhaceen. Ninkii faraskiisa la raagay ama la daahay subaxii ayaa wuxuu arkay colkiioo fardihii waduu meel dheer sheeda ka arkay. Wuxuu moodayaa fardihii oo la daaqgoynay. Wuxuu: "Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ilmaadeerayaal, maanta faraska waan la yara daahaye, war waa kaa faraska ee farasku fardaha hayla soo daaq." Waxay dhaheen: "Soo daa, soo daa." Wala waa calaf soo kordhay, soo maha? Faraskiina markuu fardii arkay intuu danani buu taw ku yiri, gurigii buu ku noqday. Nimankii fardaha dayacay ayaa ogaaday fardihii in la dhacay. Waa soo qayla doon tageen: "Hayaay, war ka soo kacaay, fardii la dhacayay." Dabeetana ninkii oo meel maraya bidhaantiisa arkeen: "War hoy ninkow, ninkow, war inaadeer farda qaada ina maaragtay farda lasoo dhacay." Wuxuu yidhi: "War arkaye, farduu maqaad bay ahaayeen, miyaa lasoo dhacay?" "Haa wallaahi, Xamarna ugu daray," buu yidhi, "kaygii Xamarna waan ugu daray." Waxaan uga socdaa, Xabashidu saddex gooroo hore dalkeena marba qayb qaadatay oo gumaystayaashii inuu hoosaasiyeen. Markaynu geelijiraha caadiga ahayn tallaabo taaka inagama qaadi kari jirin, laakiin gumaysta Ingiriis baa ina hoosaasiyey. Dhulkeennii horey u haysatay berrigii ee kaa maanta aynu haysanaa xorta aynu u naqaano ka weyn ama ku dhadhow, maanta waxay is tidhi: "Alla Ilaahay, baddana ku darso kaalin." Waa la yidhi waa yahay. Waa Axmed Colaad aan maansadii ama abwaan qoran bas u yaqaane, maansadii uunbaan hadda soo gudbinayaa. Waxaynu u baahannahay qofkii qalin ku dagaalami kara, qofkii cod ku dagaalami kara, qofkii xoolo ku dagaalami kara, qofkii caqli ku dagaalami kara, qofkii fadhiga ku dagaalami kara, talo ku jirto, dhammaanteen inaynu isu taagno dalkeenna difaaciisa. Heestan waxaa la yidhaha Xujo, maansadan Xuja la yidhaha Xujo. Walaala xaqiiqahiyo Soomaalidu waa xigaal, tol iyo xidid baynu nahay. Colaado xidhiidhahiyo marbay xabaduu qarxaan, xinjiri way daadataa. Xadiiska rasuulka iyo xaliimku siduuna faray.
Xadaafiir iyo dagaal xuquuqda islaamka iyo xadhkuu kuma kala go'aan. Xeraa lagu wada jiraa, xal baa loo baahan yahay. Hadday laba xaafadood ayaama xafiiltamaan, xil baa kugu waajibee, haddaanad xaqsoori karin dabkuun xaabada ka dah, xumaa lama faafiye. Xashiishka dariiqa yaal adoon xaragada ka tegin lafaa xaaq baa la yidhi. Damiirka xishoonayaa xalaal iftin buu qashaa, xaaraanise waa habeen. Xatooyo wixii yaqaan dhaqsaa laysaga xidhaa. Qabyaaladdu waa xanuun, xubnaha ruuxay dishaa, xiskana way dhaawacdaa. Xilligu yuu kaa adkaan, xumaanta ka daa bulshada. Xilliga taariikh ka reeb. Wuxuu yidhi xabashigii haddaan ku soo xawilo, Soomaalidu waa xashiish. Hadday beri xoog lahayd, raggiina xanuunjin jiray xabaashay wada galeen. Xumbiya buushaa beddelay. Sidii xayn weera galay xabbaadhay kala noqdeen, xuduudaa kala dhex yaal. Xaggaa laga maamulaa, xafiiskaa laga amraa. Xukuumadahooda badan barhbaa xertayda barh baa ku jira. Xaggooda haddaan u kaco, xadriya dhaantay tumaan, xubbaa la i wada hayaa, xariir baa la ii goglaa, xila anaa ka xishoonaya, xilaa la isiin lahaa, gabdhaa waan xulan karaa. Xil bay ila doonayaan inaan xukumay rabaan. Dhulkaa la xaraashayaan xaggayga ka boobayaa. Kuwaa Xamar ka hadlayaa hadday isxariifiyaan, tabtaydiiyo xeeladiyo xoog baan kaga qaadayaa, xoog baan kula meerayaa. Abwaankan xabeebsan iyo wasiirada xiiqsan iyo dhammaan xildhibaanadiyo muxuu Xasan sheegayaa? Xaqiiqadu waa sidaa, maxay la xanaaqsan yihiin? Warkayga waxaan ku xidhay, xooluhu way kala gartaan dugaagga ku xeeran iyo xanaanada aadmiga eh. Qolyaha xabashiga wadee axmaarka xambaarsanow, xantiisa ma mooge fule. Baddeenna iyo xeebta dheer xagaagan hadduu ku dego, xin iyo been lama rabee. Barruu ku xasuuqayaa, xoog baa loo baahan yee, xujaan kugu oogayaa, waxaad kula xaali layd, sidaad ku xorayn lahayd, xogtaada xogtaada bal noo caddee. Wabillaahi towfiiq. Halkaasi ayaan ku gebagabeeyey maanta. Sidaa iyo ragannimo, ragannimo ha laysku dayo, ragannimo.